Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho waxa uu ku tegayaa ilaa saddex dal oo Carab ah, kuwaasoo markaasi uu noqonayo safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii dib loo doortay madaxweyneedkiisii labaad. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana booqashadiisii ugu horreysa waxa uu ku tegayaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo markaasi uu heshiisyo uu kula saxiixanayo madaxda ugu sarreysa ee Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaana sidoo kale waxa uu ku kacayaa malaayiin dollar, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxa uu sidoo kale uu booqasho kale uu ku tegi doonaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Qatar, waxaana uu sidoo kale iyagana uu la saxiixan doonaa heshiisyo maalgashi oo kala duwan, sida ay markaasi shaaciyeen mas-uuliyiinta Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump tan iyo markii dib loo doortay muddaxileedkiisii labaad ayaana sidoo kale booqashadan waxa uu ku tegayaa bisha May ee soo socota. Safarkan ayaana sidoo kale lasii shaaciyey, isagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaadanayo madaxda ugu sarreysa ee saddexdaasi dal. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sidan oo kale muddaxileedkiisii koowaad ee sanadkii 2017-kii waxa uu safarkiisii ugu horeeyey uu ku tegay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, xilligaasi uu doonayey in uu markaasi uu dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israel uu markaasi dhankooda cilaaqaad ama sidoo kale xiriir wanaagsan uu dhex dhigo, inkastoo taasi ay socon weysay. Hase yeeshee mar kale ayaana sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu booqanayaa boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu sidoo kale heshiisa uu la gali doonaa madaxda wadankaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.